Intuu dhayalsado qofkii weliba dhinac maro diiwaangelin. Intuu dhayalsado qofkii weliba dhinac maro diiwaangelin. Markay doorashadu dhacayso, codkiisa muxuu ku dhiiban? Codkiisa muxuu ku dhiiban? Codkiisa muxuu ku dhiiban? Codkiisa muxuu ku dhiiban?
Labi sagaala tirada dadka aad ka diiwaan gashataan ayaa idiin goyn doonta cidda idinku matalaysa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Haddaanad isdiiwaan gelin, matalaad heli maysid, taladana waxba ku yeelan maysid. Tan ninka madaxweyne ka doonaya markuu kusoo beedho waa inuu garanayaa tirada dadka joogta, waa inuu idhahdaa wallahi halkaa dad badan baa ku nool. Taasina waxay ku xidhan tahay inaad isdiiwaan geliso, inaad codbixiyo noqoto.
Safar dheer baanu ku jirnay ayaamahan, waxaannu soo marnay, maanta waxaannu maraynaa degmadii lixaad. Hal degmaan noo hadhay haddii aan la yidhaa oo degmada ah Dacarta, insha Allah biidnillahi kariim aanu berritoola gaadhi doono haddii aan la yidhaa. Safarkaa ujeeddadiisa ugu weyni waxa weeyaan sidii aynu u dardargelin lahayn wacyigelinta kaadhka diiwaangelinta, qof walbana siduu uga qayb qaadan lahaa iyo deegaan kastaba siduu uga qayb qaadan lahaa kaadhkaa inuu qaato.
Halkan wafdi ballaaran baa maraya golihii deegaanka caasimadda Hargeysa ah. Deegaanada Hargeysa ama gobolka Maroodijeex uu ka kooban yahay oo dhan baa halkan maraya oo ay ka soo kala jeedaan. Waxaa la isu soo raacay in midnimo laydin tuso, deegaanadaan marayna inaan midnimo tusno, in golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa uu yahay golo midaysan oo taladiisa iyo arrinkiisuba urursan yahay, deegaan iyo qabiil iyo aanay kala lahayn wax kala qaybiya. Sawirkaan maanta iibinayna inu bicturekaan tusana waa kaas.
Dadka intaan isdiiwaangelin ha isdiiwaangeliso, intiina halkan joogtaana ha gaadhsiiso, intaan isdiiwaangelin ha soo kaxayso. Waayo waxa weeye xaqa ay dadku u leeyihiin cidda wax u qabanaysana inay ku doortaan, cidda aan wax u qabanayna inay magaranaysaa kaga mamnuucaan inay dadka matelaan.
Qofka doonaysaan iyo qofka wax idiin qabanaya iyo kaan wax idiin qabanaynin codkiinna haya. Shalay halkan baa naga doorateen annaga, shalay halkan baa naga doorateen. Markaa waxaan idin leenahay, waar wixii aan qaadan kaadhka wuxuu ka lumay, wixii qaangaadhay inta joogtaa diiwaangeliya.
Annagu imika waxaanu u soconnaa laba qodobuun: inaannu xaaladda degmada hoos u ogaanno iyo inaad kaadhka qaadataan oon idinku wacyigelina inaad kaadhka qaadataan oo qofkii beerta ku maqan uga yeedhaan oo qof beddelo. Qofkaas hadduu ina yahay hadduu inaba yahayba dee la isbedbeddelo. Inaan ma rabno degmada inuu qof bilaa kaadh uu joogo. Qof kastoo qaangaadhaba waxaannu leenahay waar kaadhkaaga qaado.
Halgankii aad ku caanbaxdeen halgan la mida ayaannu maanta u soconnaa, halganka dimuqraadiyadda Somaliland. Tiir ka mid ah udubdhaxaadka dimuqraadiyadda Somaliland ayaan u soconnaa maanta, oo ah diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka soo socda, insha Allah.
Ujeeddooyinka aanu u soconnayna waxay ahayd inaannu dadka ku dhiiri gelinno diiwaangelinta oo ka socota deegaankan iyo dhammaan deegaanada Somaliland. Marka waxaanu leenahay, walaalayaal, isdiiwaangeliya.
Waa markii ugu horraysay ee mas-uuliyiin ka socota dowladda hoose ee Hargeysa ay u soo baxdo deegaamadii laga soo doortay, magaalo magaalo iyo tuulo tuulana ay isu soo taagaan oo dadkii codka siiyey ay ugu yimaadaan si ay uga wacyigeliyaan diiwaangelinta una ogaadaan baahiyahooda gaarkaa.
Waxaa la doonayaa in dadka la wacyigeliyo annagoo midaysan oo 17kii xildhibaan ee golaha deegaanka ah. Inta naga maqanay waa in ku maqan fasax ama bannaanka u baxay ama xanuun maqan, laakiin annagoo isku duuban oo isku midaysan ayaanu halkan idinla joognaa maanta.